Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah xiisad adag iyo jahwareer caawa ka taagan deegaankaasi Canfarta, Maraykanka oo Etoobiya kala hadlay xaaladda gobolka, iyo weliba ciidamada badda Iiraan oo digniin u diray markab dagaal oo ay lahaayeen dalkaasi Maraykanka. Aan ku bilownee, Puntland ayaa warbixin rasmiga ka soo saartay xaaladda markab ay dhowaan ku qabteen xeebaha bari ee Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa caawa war rasmi ah ka soo saartay markabka Seaward oo ku xirnaa dekada Boosaaso kadib markii gacanta lagu dhigay xilli uu hub u siday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay bilowgii la soo xiriireen ganacsato sheeganaysa shixnadda, kadibna ay safaaradda Turkiga u sheegatay, taas oo kaliftay inay baaris dheeraad ah geliyaan markabkaasi. Dhanka kale, Puntland ayaa warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya ku sifeysay mid sharci darro ah oo been abuur ah, waxaana gebi ahaanba ay Puntland sheegtay inay weli baaristu wadayso. Maamulka Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay in shixnad ganacsi uusan saarnayn markabkaasi, waxaana ay sheegtay in agabyada saarnaa ay nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya halis ku yihiin. Dhanka Etoobiya haddaan aadnana, dowladda Maraykanka ayaa kala hadashay Etoobiya xaaladda gobolka iyo weliba Geeska Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo qadka teleefonka kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa kala hadlay xaaladda gobolka iyo xiisadda kasoo cusboonaatay labada dal. Sida lagu baahiyey qoraal lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii xal diblomaasiyadeed loogu dhammayn lahaa xiisadda gobolka, wadahadalna loogu dhammayn lahaa arrimaha taagan. Waxay isla soo qaadeen xaaladda murugsan ee ka dhexeysa labadani dal, waa Etoobiya iyo Eritrea, iyagoo isla qaatay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda. Xiisadda Etoobiya iyo Eritrea ayaa cirka isku shareertay, waxaana aada looga cabsi qabaa in labada dal uu dagaal ku dhex maro gobolka. Eritrea ayaa waday dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana xiisadda labada dal ay gaartay halkii ugu sarreysay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo goor sii horreysay wareysi bixiyeyna waxa uu sheegay in Etoobiya ay u diyaar garowday dagaal ay ku qaado dalkiisa, balse aysan ka dheefi doonin haddii uu yimaado duulaan ka dhan ah dalkooda. Khubrada amni ee gobolka ayaa ka digayay in labada dal uu mar kale dagaal ku dhex maro gobolka. TPLF iyo Eritrea waxay u muuqdaan kuwa dhex maray isfahan xooggan, walow TPLF iyaguna gobolkooda ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana dowladda dhexe Etoobiya. Wixiise kasoo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeega. Isla wararkaasi Etoobiya ayaan ku guda jirnaaye, xaalad jahwareer ayaa caawa ka taagan deegaankaasi Canfarta. Deegaanka Canfarta waxa uu u muuqdaa xudunta dagaal dhex mara dalalka Etoobiya iyo Eritrea inuu yahay gobolkaasi Canfarta. In muddo ahba waxaa labada dal ay diiradooda ku hayeen deegaankaasi Canfarta. Dowladda Etoobiya waxa ay culeys badan isugu geysay gobolkaasi, iyadoo hub culus geysay deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo difaac ka bilowday deegaankaasi, isagoo xilligaasi Abiy Axmed uu ka urinayo deegaanka Canfarta gobolka xeebta ku yaala ee Casab, maadaama ay labada dhanba degan yihiin qowmiyadda Canfareed. Haddaba muddooyinkii dambe waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ku aadan gobolkaasi, taa oo ay wadeen jamhadaha hubeysan ee ka dhanka ah Eritrea, waxaana saldhigyo laga siiyey gobolkaasi Canfarta, iyagoo shirar ay ku qabteen Samaro dhowaana ay ku sheegeen inay heegan buuxo galeen, diyaarna ay u yihiin in gobolkoodaas ku yaala xeebta ay ka xoreyn doonaan keligii taliye waxa ay ugu yeereen keligii taliyaha Isaias Afwerki. Haddaba dhankiisa, madaxweynaha Eritrea oo isna dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolkaasi Canfarta ayaa ku dhex dhacay hay-adihii amniga ee ugu muhiimsanaa deegaankaasi Canfarta, waxaana saraakiil ka tirsan gobolkaasi ay bilaabeen in ay si toos ah ula xirtaan hogaamiyaha dalkaasi Eritrea. Bilo ka hor waxaa ka goostay maamulka Canfarta wasiir ka tirsan kaabineyga deegaankaasi Canfarta iyo weliba saraakiil kaloo ka tirsan ciidamada deegaankaasi Canfarta.
Haddaba saacadihiina gudbay waxaa bogga rasmiga ee booliska deegaankaasi Canfarta lagu soo daabacay qoraallo dheer oo liddi ku ah maamulka deegaankaasi Canfarta iyo weliba dowladda dhexe. Qoraalkan waxa ay ku sheegeen in 7dii sane ee ugu dambeysay deegaankaasi uu ka jiray xaalad liidata, shacabkana la fool habaabiyey rabitaankoodii, iyagoo ku baaqay in hay-adaha amnigu ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu sugayo xaaladda gobolkaasi. Waxa ay sheegeen in aanay oggolaan doonin in galbeedka gobolka City lagu wareejiyo Soomaalida, sidoo kalena gobolkaasi aysan martigelin doonin, waa deegaankaasi Canfarte, kooxo hubeysan oo lid ku ah nabadda ismaamulkooda iyo weliba dalalka deriska ahba. Qoraalkan waxay kaloo ku sheegeen inaysan oggolaan doonin in shacabka Canfarta la geliyo dagaal wakiilasho ah oo aanay wax dan ah ugu jirin, dabcan in duulaan ay ku qaadaan dalal kale ama doonista Itoobiya ee xeebta gobolka ay hor ordaan shacabkaasi Canfarta. Waxay ugu baaqeen shacabkooda inay u diyaar garoobaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen dulligan haysta, waa sida ay ku sheegeen qoraalkee. Saacado kadib warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa lagu daabacay in boggii booliska maamulkaasi la jabsaday, walow xogo kaloo soo baxaya ay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Canfarta ay maanta ka goosteen ismaamulkaasi, kuwa oo iska dhiibay dalkaasi Eritrea. Xogaha la isla dhex maraya caawa deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in caawa ciidamo federaal ah loo diray aqalka madaxtooyada, halka madaxweynaha deegaankaasna uu dalbaday ciidamo kale oo dheeraad ah si loo sugo ammaankiisa. Cabsi badan ayaa ka jirta gudaha deegaankaasi Canfarta, oo waxaa si weyn u dhexgalay hay-adahoodii amni dowladda Eritrea oo saameyn weyn ku yeelatay, taas oo sababtay in isla caawaba si weyn loo kala shakiyo, mid kastaana halkii uu joogayba uu difaac ka xirtay. Waa beriga ayuuse kala caddaan doonaa, waxaana la filayaa in madaxweynaha deegaankaasi Canfarta uu si weyn ugu dhex dhaco hay-adaha sirdoonka iyo weliba hay-adaha amniga ee deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena xilalka ka qaado saraakiisha ugu sarsareysa ee hogaaminaysa ciidanka deegaankaasi Canfarta, taasoo haddii uu ku dhaqaaqo weji cusub u yeeli karta xaaladda deegaankaasi Canfarta. Jabhadda Guguma ee ka dagaalanta gobolkaasi ayaa iyaduna dhaqdhaqaaqyo xoogan bilowday, walow xiisada u dhexeysa jabhadda Guguma iyo maamulkaasi Canfartu ay cirka isku shareertay bilihii ugu dambeeyey, tan iyo markii maamulka Samara ay oggolaadeen wadahadallada ay la galeen maamulka Soomaalida ee lagu dhameynayay xiisadda galbeedka City. Jabhaddaasi Guguma oo haysata taageero badan oo shacabka Canfarta si weynna uga qayb qaadatay duulaanadii gardarrada ahaa ee galbeedka City ayaa bilowday olole ka dhan ah maamulkaasi Canfarta, waxaana dhowr jeer iska hor imaadyo u dhex maray ciidamo ka tirsan booliska Canfarta iyo weliba jamhaddaasi awoodda badan ku dhexle gobolkaasi Canfarta waa Gugume. Wixii ka soo kordhaa xaaladda Canfarta wararkayaga dambe iyo waa beriga ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay digniin adag u direen markab dagaal oo laga leeyahay Maraykanka. Helikobter ka tirsan ciidamada badda ee militariga Iiraan ayaa digniin u jeedisay markab dagaal oo marayay meel u dhow biyaha Iiraan, kuna amartay inuusan u dhowaanin biyaha xaduudda Iiraan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim subaxnimadii Arbacada 23-ka Juulaay abaare 10-kii subaxnimo, markab dagaal oo Maraykan ah ayaa isku dayay inuu ku dhowaado biyaha Iiraan kadib helikobtertii ka tirsaneed qaybta diyaaradaha badda ee aagga saddexaad, waa ciidamada badda ee Iiraan loona yaqaano Nabot, ayaa si deg deg ah hawada ugu kacday, waxaana ay dul hehaabtay markabkaasi shisheeye, iyadoo si cad u fartay inuu ka fogaado biyaha Iiraan. Dhinaca kale, markabka Maraykanka ayaa ka jawaabay isagoo ku hanjabaya inuu bartilmaameysan doono helikobtertaasi Iiraan, islamarkaana ku amray inay ka baxdo aagga. Ha yeeshee, Duuliyihii Iiraan ayaa ku dhaga adeegay inuu sii wato hawshiisa, isagoo mar kale u digay markabkaasi Maraykanka inuu ka fogaado biyaha badda. Waxaana hanjabaadahaasi Maraykanka kadib nidaamka difaaca cirka ee Iiraan uu soo farageliyey arrintii, wuxuuna soo saaray bayaan adag oo lagu sheegayo in helikobterta Iiraan ay si buuxda u hoos timaado ilaalinta difaaca cirka, ayna tahay in markabka Maraykanka uu jihadiisaas u beddesho dhanka koonfureed. Ugu dambeyn, iyadoo ay jirto go'aankani adag ee kooxda duulista iyo taageerada ay heleen ee ka timid ciidamada difaaca cirka ee Iiraan, ayaa markabkaasi Maraykanka ah oo leh qalab casri ah waxa uu aqbalay amarkii, waxaana uu ka fogaaday biyahaasi hoos imaanayay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.